Iyadoo saakay in ciidamo lagu daadgureynayo Gado, waxaa lagu daadgureynaya Laascaanood, iyadoo xabaddu ay ka socotaa Maxaas iyo Moqokori.
Dhinaca kale, shalay ilaa saakay waxaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo laga dejiyey 600 oo qoryaha loo yaqaano AK-47.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabe meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Sidaad ogtihiin, Jubbaland iyo Villa Soomaaliya xaaladood waxay maraysaa in kabaha laisla dulmaro, gobolkii Gadoo lagu laisku hirdinayo, Xawaadlo garab la'aan dishay, rasaastii hubkan ay ka jartay dowladdii Soomaaliya, Cali Jeyte Itoobiya isku dhiibay, halkaasoo ka raadsaday gurmad maadaamay dowladdii federaalka Soomaaliya garab siin weysay. Waxaa la yaab leh maanta Hirshabeelle oo la wada qabsanayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku mashquulsan inuu Jubbaland ku weeraro, halka Laascaanood oo ka karkarinayo in Puntland laga burburiyo. Siyaasaddii waxay noqotay Puntland Jubbaland inuu ku mashquulo, halka maamuladii oo argagixisada kusoo faafayso iyo Xawaadlo garab baahan garab la siin waayo. Laakiin waxaa la yaab leh inuu maanta Cali Jeyte intuu ka tagay Villa Soomaaliya oo Itoobiya u tagay oo maanta garab weydiisanayo.
Etoobiya geysana oo u dirtay kilinka shanaadna, kilinka shanaad walaalnahay oo derisnahay oo abaal badan aan hayno waayo. Waxaan qiyaasaa sababta meesha u tegey inay laftigeeda qayb ka tahay in dowladda Soomaaliya laga waayo wixii dadka lagu diri lahaa. Saasaan anigu macnayna. Aniga Cali hadda inaan saaxiib nahay waayo, laakiin sababta meeshaa geysay anigu ognahay in dowladda Soomaaliya laga waayey ama sidii raba looga waayey wax Shabaab la iska celiyaa sababaha.
Dowladda Soomaaliya waa laga waayay wax Shabaab la iskaga dhiciyo, hubkii la rabay ee xaqa u lahaayeen waa laga jartay. Sidii Sanbaloolshe xilka looga qaadana waa lagu adkeeyey. Waxaana xildhibaankan kuu caddeyn doonaa in arrinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo bis ogyihiin nimankan kaba ka tukada.
Geey in halkaas inaan aan qiyaasa.
Waay, marka fariintaadu maxay tahay, xildhibaan?
Adeer, wallahi aadaan wuxuu nahay, waan marna waan ku noqonaynaa waxa meeshaa ka dhacay, waana tam aadaan ugu nahay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waa inay ummaddu u cadaysaa inay warkeeda cad yahay, la rabaa in Shabaab la iska dhiciyaa inaysan rabin aa muuqanayso marka.
In Shabaab la iska dhicin dowladda federaalka Soomaaliya raali kama ahan. Maamul oo Hirshabelle caawinin, Cali Jeetana inoo baxay oo u tagay Itoobiya oo gurmud weydiisanaya. Ka warana Xasan Sheekh Maxamuud u safara badii Soomaaliya raba inuu ku wareejiyo Itoobiya, yidhahda kaale qaata Jubbaland Puntland gacanta ii soo geliya. Masar, Turkida iyo Xasan Sheekh Maxamuudna qorshe waxay diyaarinayaan sida loo weerari lahaa Puntland oo qorshe loo kala furfuri lahaa. Jubbaland oo ku socoto Jubbaland Puntland ku mashquulsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Anoo ka damqanayo inay tahay waxa saakay Maxaas u qabsaday inaanan ahayn Shabaab keliya, inay tahay dowladda oo gacan ku leh. Waxaan aaminsanahay inay
Haye, wax kale xildhibaanka wuxuu ku leeyahay dowladda ayaaba ka dambayso in argagixisada kaba ku tukada lagu wareejiyo Maxaas. Dowladdaana hagardaacadaas muujisay, hubkii rasaasta u baahnana ka goosatay, garabna siin weysa, dhaawacyadoodana qaadi weysay. Waxayna kuu caddaynaysaa inuu maanta Laascaanood oo foodo ka wada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhahay iyo Gado oo rabshad kaga wado, dhaqaalahaas lagu bixinayo lagu weerarayo maamuladaas hadda nabadda eh, maamuladii kale oo qabqabsan uu ka dhiciyo.
Dowladdu gacan ku leedahay maxamed shaakir saaki.
Al-Shabaab inay la wareegaan Maxaas miyay dowladdu gacan ku leedahay?
Waxay sababta ugu leedahay waxaa waaye markay iyadaa dalka dowlad ahay, markay suurtagal ka dhigi weysay tasii risaastii, maaha wax kale, risaastii cadowga lagula diriraa inay meeshaa geyso. Waxaan leenahay waxbaa ku jira meesha.
Lafti maraa ku jirto ciidamadii macawisleyda oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahay waa garab taaganahay argagixisada la dagaalama, inuu hagaldaacina. Waxay ku dareemaysaa ciidamadan macawisley hubki waa laga jaray, rasaasta waa laga jartay, gurmudka waa laga jartay, dhaqaalihi waa laga jaray. Waxaasoo dhanna waxaa lagu bixinaya waa in maamullo cusub oo maamuladan Daarood rabo in lagu burburiyo oo nabadda ah. Wasiir Janna waxa loo adeegsada wax kale ma ah, ninkan in kursigiisa ugu soo laaba lahay Axmed Madoobe intii meesha Gada laga qabsado, maamul cusub laga dhiso, Jubbaland laba maamul loo kala saaro, halkaas lagu burburiyo Axmed Madoobe.
Shakigu muxuu yahay marka? Dowladda dabcan waxaan ognahay inay dagaal kula jirta Al-Shabaab oo weliba mid aada u adag.
Adeer, shaki badanaa meesha ka jira.
Way u fududaysay miyaa leedahay hadalka?
Waa shaki badana wuxuu ka jiraa in muddo 3 sanaa qabiilkaa la diriraan, in muddo 2 bilooda qabiilkaasi magaalooyinkooda waa lagu qabsado ayagoon ciidan laan ku dhicin, iyadoo dadlaan ku dhicin, iyagoo geesinimadii shalay ay isaga dhicinayan haystaan.
Xawaadle asigu garab la siinay inuu dagaalamayay, rasaasiyaa ka go'day. Ma dhowaan xitaa ciidamada dowladda hanoo keenta gurmud hanala dagaalamaya. War gurmadka xaqa u leyno rasaasteenii oo nagu soo aadaysa dowladii federaalka lacagteeda lagu soo iibinaye waan u baahanamay. Wuxuu hubeynaya beeshiisa hubeyna, wuxuu u socdaa inuu Jubbaland Puntland burburiyo. Maxaa dhacay? Daaroodkaas ayuu rabaa inuu burburiyo. Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Guudlaawe fadhiyey oo maanta lasoo qabsanayo ayuu wuxuu ku mashquulsay inuu maamulo kala burburiyo.
Waxayna ku caddaynaysaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba halkaas in ummadda isku burburiyo.
Gobolka Gedo dagaal culusaa ka socda. Sidee xaalkeedu yahay? Haddaan eegi doonaa. Dagaalka ka socda magaalada Buulaxaawo ayaa ka bilowday kadib markii ciidamadii Cabdirashiid Janan ee ku jiray xerada UK booyad biyo ah ay u waday ay hor istaageen ciidanka Jubbaland oo rasaas ku fureen booyadda.
Haye. Isla dadka wada deegaana deegaanka laba hub loo kala jaray, Mareexaana la kala jaray oo laba hub loo kala dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu Farmaajo joogo ciidamada Gada lagu daldalaa, waa shalay aan ka hadlaynay. Wax kale maana Xasan Sheekh Maxamuud haddii maanta dhul Soomaaliyeed ee ummad Soomaaliya hubka iskugu dhiibay oo beesha Xawaadlo Macawisle geesiyadana maanta rasaasay ku dagaalamaa haysan, Calijeeta duruuftaas ku kalifin in Etoobiya intoo tago dhawar garaba idinkaga baahanaa. Xasan Sheekh Maxamuudna badda Soomaaliya asoo bac ku wado ayuuba Addis Ababa ka degay. Wuxuu taagan yahay miya badda dhow Soomaaliya qaata, nimankan Puntland iyo Jubbaland iyo Soomaaliya gacanta liisuga, dadkan dictaatoori aan ku qabsanahay. Itoobiyana wuxuu rabaa badda Soomaaliya dham qaaduu taagan yahay, sida labadaas maamul aan gacanta ku dhigi lahaa iyo Somaliland saddex.
Kadib dagaal goosgoos ah ayaa bilowday, balse laakiin ciidankii Jubbaland ayaa hal mar isi soo miidaamiyey oo dagaal culus kusoo macnihii soo qaaday, waxaana lasoo riixay ciidankii Jubbaland oo magaalada qayb ka mid ah ayaa dagaalkii uu soo gaaray.
Rasaasta dhagaha la iska jafay, raggaana lacaga la kala qaadani waa. Xasan Sheekh Maxamuudna lacag waaliyu keenay, lacagtaas wuxuu ugu talay lacagtii qaranka Soomaaliya in qabiilo kale lagu burburiyo, Axmedow kula dagaalamo. Laakiin Axmed Madow meel looga guuleysta ma lahan, sababtoo ninka ase dhaqaalo bixin waa Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalo bixina. Labadooda waxay ku dagaalamaan, nina maamulkiisa inuu difaacdo, nina wuxuu ku dagaalamaa inuu qaribo maamulada kale. Waxaana ku caddaynaysaa maanta ergadii Warsangeli ee Laascaano joogto hoteeladii iyo cuntadii cunaa laga soo ceeriyey. Waa nin laba maamul wax isku darsanaysa, haddana hoteelada dadka laga soo saarayo aan la garab istaagaynin. Taasa waxay ku caddaynaysaa in madaxweynihii iyo caasimadii iyo calankiiba ay Dhulbaanta isku qaateen. Warsangeli waa yaaban yahay, banaanka kusoo dhacay.
Oo magaalada ayay xabaddu haatan ay ka dhacaysaa, ay ka dhex dhacaysaa wey. Dagaalka wuu sii xoogaystay kadib ciidankii Cabdirashiid Janan waxay heleen niyad markii magaalada laysla soo galay, niyaddaa u dhisantay oo awal dagaalku wuxuu ka dhacayay magaalada bannaankeeda.
Laakiin gelinka hore waa laga guuleystay, laakiin markii laga guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud gurma u dirsadeen, diyaaradaha u yimaaday, dhaqaalaa lagu bixiyey. Raggan bila Soomaaliya fadhiya dowladnimo uma socdaan. In Maxaas maanta laga qabsado Xawaadle, Xasan Sheekh Maxamuud inaa ka daba xildhibaankaana kuu sheegay war meel argagixisada ay u baahan tahay in laga difaaco, wasiir janana dhaqaal lagu bixina inuu Jubbaland burburiyo.
Duulay iyo ciidadaa nagu soo duulay iyo inay yidhahaan qalad wey aan loo dulqaadan karin. Waxaan ku raacsanay walaalkay arrintaas ayada ah. Qowska yiri sida ha raaligareeyeen reer Balaxawna ha raaligareeyeen, qodob meesha ku jira ma aha. Qodobkaas taariikh ahaan usoo qaatay, taarikh ahaan usoo qaatay. Jubbaland wuxuu gafuusaystay uu ku yidhi ayaga laba siyaasi waaye, way is hayaan, wuxuu raaligelin hayay iyo waxay haddii xabad ka dhexayso. Annaga waxaan leenahay isdagaalina, raalli ahaada, kala joog un baan isku diri mayno.
Mareexaana maanta hubka inta laiskugu dhiibay dhagaha iska jafaayo, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka dul ganacsanayaan. Siyaasadda waxay noqotay ku qabsay ku qadamaysid. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud taariikhdiisu waxay noqotaba inuu maanta dastuurka maadaama bedelay, cidda keliya la jaalanjegaray karta Axmed Madoobe, Siciid Cabdullaahi Deni, marka waa ina neefta ku celiyaa Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin mar kastaba Raas Kaambooni waxay ku dhacle ku dhici doono.
Laakiin shaqaba ka dhexayso inay isu gafaan, isdagaalaan, kuraas siyaasadeed bay ku dagaalamahayaan. Annagoo shacabkan maxaa noogula gafi? Xagga maxaan isugu gafaynaa? Nabad baan ognahay, isagaa ma dagaalsano, reer Balaxaw ma dagaalsano, nabad weeye. Shacabka iyo qabiilooyinka iyo duubabka iyo caaqiliinta iyo ganacsatada nabad weeyo. Qaxa magaalana xabaddaa laga
Wasiir Janan shalay waxay kuu sheegayeen Damul Jadiid nimankan Hiraab inuu cadow yahay, ummadda xasuuqay, Farmaajada difaacay, Mareexaana ku difaacay. Maanta ayagaana dhaqaale ku bixina ninkii mujrimkii shalay ku sheegayeen, ayagaa maantana isticmaalowo. Maxaa ka dhigi kartaa nimanka sheekadooda inaa fahamta ma laga yaabo.
In muddo 2 bilooda lagu qabsado laba magaalo waaweyn ama saddex magaalo waaweyn, sababteeda dowladda iskale. Ha, waxaan ku eedeynaynaa oo aan hubnaa sababteeda dowladda iskale.
Dowladda garab ma siinaysa ciidamadii shalay u ballan qaaday inuu Macawisley Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale maal ku bixinayo 4-tii sano oo hadda u socoto. Muxuu ku qabtay Macawisley? Waa garab istaag ciidamadii qaranka u burburiyey, ciidamo qabiil u bedelay, Xawaadle dhulkiisa uga xoreystay, Abgaal laga kicina, Abgaalna waa isku dhiibeenba, walaayadii ku beereenba.
Iyadaa la yaqaan, iyadaa la weydiin doonaa. Waxaan ognahay iyadoo saakay in ciidamo lagu daadgureynayo Gado, waxaa lagu daadgureynaya Laascaanood.
Si fiican u dhegeyso, ciidamaha lagu daadgureynaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah ayaa laga dejinaa Geda iyo Laascaanood, Geda iyo Laascaanood. Si fiican u dhegeyso, xildhibaanka wuxuu ku leeyahay meesha maanta Xawaadle gurmud u baahnaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud waaba ka jartay, laakiin Gado iyo Laascaanood ciidamo ka dejinaa.
Iyadoo saakay in ciidamo lagu daadgureynayo Gado, waxaa lagu daadgureynaya Laascaanood.
Iyadoo xabaddu ay ka socotaa Maxaas iyo Muqori.
Su'aal waa su'aal inaad isweydiisid. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa kursigii qabyaaladda u fiirin oo nin Hawiye yahay oo hiraab ka yahay, Xawaadlo maanta dhulkiisa xureysanayo oo u baahan yahay bis rasaastiin loo keenay laga jaray, wiilkoodii dowladda ula xiriiraya, warbixino usoo gudbinaya, Sambaloolshe xilka laga qaado asoo 200 oo wiil Xawaadle meed u taalno. Xasan Sheekh Maxamuud aa kuu sheegay khawaarijaan la dagaalamayna, yaa beentas loo sheegay kaba ku tukaday, way isla shaqaystaa. Xildhibaankan wuxuu ku leeyahay in la qabsadana way isla ogaayeen raggan.
Dowladdu ma sheegan karto ciidan la'aan, rasaas la'aan ma sheegan karto, qori la'aan ma sheegan karto, laakiin qabiilka halkaa degan waxaa loo diiday rasaastii, waxaa loo diiday qorigii, waxaa loo diiday taakulayntii. Waxaan
Haye, Xawaadle waxaa loo diiday hubkii, rasaastii, taakuladii. Laanna taakuladii waa shidaalka lagu dhaqaaqayay, dhaqaalihii la cunaayey, ay daawadii la isticmaalayay, waxaasna waa taakuladii. Hubkii ku dagaalami la mare, qoryii ku dagaalami la mare. Waa rag maraakiib soo horta Puntland dhexda u gashay, waa rag raba inay qabiil hubeeyaan. Raggan waa rag usoo istaageen inay hubeeyaan. Waxaad ku cadaynayso ciidamadan lagu daabulayo Gado iyo Laascaanood raba in maamullo dhisan lagu burburiyo. War maamulada la qabsanayo ee beesha Hawiye maa xoreysid may? Laana waxaana waa la soogyahay, waa laba dowlad, dowladna duurkay ugu jirtaa, dowladna banaanka u joogtaa, laba dhabana lagu dila. Kan haddii lagaa guuleysan waayo, kuwa isqarxiya lagu soo diraa.
Leenahay marka sababta dowladda waxbay ku leedahay, leen waa ku celinaynaa sababta Maxaas in la qabsadaa dowladda waxbay ku leedahay.
Ma waxaad leedahay Gado iyo Laascaano oo aad sheegtay inay dowladda hadda ciidamo geysay xilligan looma baahna oo waa arrimo siyaasadeed oo waxaa ka muhiimsan gobolka Hiiraan mise?
Laascaanood ciidamada la geenayaba Qaatum state ka dhisay, Puntland maamula ka dhisay, Jubbal Somaliland intay ka xigta waa saddex maamul nabade, maa la geeyo ciidamada inay maanta ka dagaalama Hirshabelle?
Sidaas ah.
Shabaab hadday dowladdu u yahay number one in Shabaab lala diriraa, waa meesha xabadda ka socoto lagala diriraa in ciidankiisa yahay.
Xildhibaanka warkiisa waa sax, barti loogu talagalo miiska saaray. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka argagixisada daacad ka yahay oosan ka ahayn wax propaganda lagu qaraabanayo mashruuc ahayn, haddii daacad ka tahay meeshii xabadda ka socotay miisaanka saari lahaayeen, ma saare may. Waxayba toos u abaareen inay Axmed lala challenge gareeyo iyo Siciid Cabdullaahi Deni, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku fashilmaa, sababtoo nimankan Daarood markastaba Daarood qabyaaladda waa kaaga horeeyaan.
Inay risaas diyaar ku tahay ahayd, inay saraakiisha dowladdu halkaa fadhiyaan ahayd. Waxaad qiyaasaa marka dowladdu waxaa ugu muhiimsan inay Shabaab la dirirto, inay siyaasad ka shaqeyso, inay dhul amni ah ama nabad ka jirto ay colaad ka abuurso.
Dhul amni ka jiro inay colaad ka abuurto. Xildhibaankan waa xildhibaan si khibrad la ula hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud isku qoodana yihiin, waa nin kasoo jeeda geesiyada beesha Xawaadle. Wuxuu taagan yahay warsaadka waa noola diiday, oo rasaastaa noola diido, oo gurmudkaana laga jaray, oo ciidankii xitaa maanta diyaaradi lagu caawinaa ma laha, in maanta Maxaas oo saldhig weyn la qabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud waa sugaayeen, dowladdana waa lala warbixinta waa loo gudbinaya, laakiin dhaq jaraq looma siin. War ciidamada loo raray Gadi ilaa Laascaanood waaba dad nabade, maxaa looga raraa meeshaas?
Dowladdu marka dalka in Shabaab laga xoreeya ma rabto, kumana maqna in Shabaab laga xoreeya dalka.
Warka macadiya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku ganacsada waxaad dareemaysaa maalinta tuutaa xirtay oo Aadan Yabaal isaga iyo beeshiisa kasoo carareen. Weligaa ma aragtay 50 500 oo tignico oo ka cararayso, ani 50 tignico oo ka cararayso 700 oo wilbis, 5000 oo ciidana saaran ka cararayaan? Macnaa waxaad dareemaysaa ciidanka tirada badan ee Aadan Yabaal ka cararaya ee wada beesha Abgaala ee ka cararaya kaba ku tukaday. Waxaan waa waxa laisla ogyahay raba in meesha laisku baneeyo.
Waxaan leenahay saakay wixii meeshaa ka dhaca khaladkeeda aanay dowladda u saarnayna.
Warka meeshuu saaray xildhibaanka, xildhibaan guri warkiisa waa caddeeyey. Waxa soo socday webi kale wey qorshaha Villa Soomaaliya ayuu si toos u qarxina. Wuxuu leeyahay laf timaraa ku jirto, laf timaraa ku jirto.
Xerada UK ay ciidanka dowladda difaac kaga jireen. Dagaalka wuu socdaa haatan, magaalada la isla soo galay. Jubbaland maxay samayn doontaa doonaan? Waayo, dhinaca kale, shalay ilaa saakay waxaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo laga dejiyey 600 oo qoryaha loo yaqaano AK-47.
Waa 600 ya hubka in la geeyo Maxaas lagu difaaco, waa 600 oo AK-47 la qaaday, dowladda qasnadeeda laga qaaday, kaydka Gada loo wadaa. Ninka la yidhahda Cabdirashiid loo dhiibo waa waxaana loogu tala waa maxay in maadaama markii Gada lagu qabsado inay maamul laga dhiso, madaxweyne cusub laga samey, la yidhahdo Jubbaland hore ma jirto intaas shaqaynayso. Xasan Sheekh Maxamuud kursi u socdaa mahane, Soomaali inuu xureedanka ma lahan.
60 qoriga loo yaqaano BKM ama dabajeex iyo 53 baasuuke Iyo weliba 8 gaari oo tegnika ah iyo 800 oo baaskooladaha waaweyn ah oo rasaasna macnihii wata. Waxaa hubkaasi lagu qalabaynayaa ciidamada dowladda lagu ururiyey magaalada Garbaharey oo gaaraya 600 oo askari. Ciidankaasi maantay hubka loo qaybiyey, beritoole ama saa dambe ayay Beled Xaawo soo aadayaan, sida jaamacadda SMC ay xaqiijinayso.
Ciidamada waa la diyaariyey, waxaa loo diyaariyey inay meesha dabka ay geliyaan, ummad badan ay barakiciyaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa maalinba maalin ka dambeysa waa isfashilina waa.
Jubbaland haddaysan si deg dega Cabdirashiid Janan magaalada Beled Xaawo aysan uga saarin, waa loo yaabaa. Waa ku celin doonaa hadalkeena, daraadna waa sheegnay. Cabdirashiid Janan wuxuu macnihii wadaa maaweelo ah inta ay ii imaanayaan ciidamada gurmadka ah magaalada Garbaharey lagu diyaarinayo, aniguna macnihii waa jukaatalaynaya.
Waxaa kuu caddaynayso xildhibaankaaba kuu sheegaba, warkiisa ma qarin.
Waxaan qiyaasa marka silsilad isku xiran waxay ahayd in taliyaha meesha laga qaado, in qabiilkaasi rasaas laga gooyo, in qabiilkaasi laga adkaado, sidaasaa silsilad isku xiran tahay. Marka
Xawaadle in dhabarka laga togto wuxuu kuu caddeynaa xilkina waa laga qaaday, saanadii iyo dhaqaalihii hubkina waa laga jaray, cilaaqaadkii dowladdana waa la joojiyey. Waxaana waa markastay xabadda ku socotona telefoonada waa lagu dansaday, waa lagu dhegeysanaa inay xabadda ku socoto, garab la siin waayo.
ayaga laga rabaa inay ka jawaabaan, laakiin waxaan aaminsanahay waa silsilad isku xiran oo la rabo qabiilkaasi in laga adkaado inay meesha ku jirto.
Xawaadle maanta dhibaatada haysatay ka mid ah dhinac kastay dowladda kala diriraysaa, waana re'abtiyaashiis. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadal raba inuu badbaadiyo, marka maxaasna waa lasoo qabsaday. Maxaa keenay marka inay dowladda intaas ku fashilmato?
Maxay ka dhigan tahay, Xildhibaan Gurey? Dabcan sida muuqataa dadka deegaanka iyo dadka Soomaaliyeedba niyadjab bay ku tahay in kooxdaas cadowga ah ay magaalo saas muhiim u ah oo ay qabsato. Maxay ka dhigan tahay xilligan?
Waxay ka dhigan tahay in dhowr iyo toban sano magaalo xor ahayd oo la deganaa oo noloshii kusoo noqotay oo dadweynihii kusoo noqdeen oo magaalo isku xir muhiim u ahayd in maanta qabsadaan, iyaguna guuli u tahay. Xaqiiqdii dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada saxda aaminsan, ee aaminsan nimanka in lala diriro, ee aaminsan nimanka in dalka laga saaro, waxay u tahay qalbijab u tahay.
Qalbijab waxay ugu ahaanaysaa istaraatiijiyadii ku taalaa Maxaas. Xasan Sheekh Maxamuud oo tuutaha maro badan ayuu u xirtay inuu argaxiso la dagaalamayo. Weligiis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud run sheegay lama arkin. Mar kastaba tuutuu xirtaa waana ka soo cararay. Taana waxa waa rag isla shaqaysaa ku dareemay, laana qofka hadduu run ka hadlayo mar kasta waa guulaystaa.
Gobolka niman yahow meel sare uu ku miiran yahay waxaa ka jirta Garbahaarey iyo Balaxaw, inta kale Soomaaliya baa noo degan, tanna waa meel laakiin waa u badanna. Niman Balaxaw dagaalka maxaa lagu nasiib u yeelay? Balaxaw maxaa yaalla? Yaa laga qaban? Yaa lala dagaalami? Yaa laga kicin? Waayo waxaa laga kicinaya Balaxaw, waxaa loo ceel waa sida kuma dagaalamo, Garbahaarey laguma dagaalamo, Baari laguma dagaalamo, Luuqa Doolow dagaal lama geliyo. Warshadaha Balaxaw maxaa dagaal loo geliyaa?
Mar kasta maxaa Balaxaawa dagaalka loo geliyaa? Cabdishajanana lasoo adeegsanaa, kabaqaadyo iyo horgallaa ku badan. Puntland ma horgallaa loo soo adeegsana waa, Hirshabeellena horgallaa loo soo adeegsana waa. Maanta Xawaadle horgallaa loo soo adeegsana waa. Markii nimankaas ka adkaadaanna waa la kala furfura, dhaqaalaha la kala furfuraa. Kabanka tukada Villa Soomaaliyana xiriirka ka dhexey taasay kuu cadaynaysaa inay mar dowladda rabin. Mar haddayba Puntland oo nabada dagaalka gelisay, Somaliland ay diltay. Somaliland waxay ka bilaabeen ba waxay yidhaahdo madax jebin. Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisaaba lagu bilaabo in madax jebin lagu bilaabo. Waxaan loo rabo waxay tahay in la fashiliyo bis.
Muxuu haddana sida u geliyaa? Muxuu haddana sida arrintaas reer Balaxa waxaan leeyahay arrintaas ayada bal haysu su'aalaha laga tashadaba arrintaas Balaxa waxa dagaalka joogtada ugu dhigay oo loola soo abaarahayo hada Cabdirashiid Janan waa wiil Marixaan, wuxuu ka dhigi karay Gabaari, wuxuu ka dhigi karay Doolow, wuxuu ka dhigi karay Baardheera. Ayaantii hore sanadkii hore wuxuu ogaanta meeshaan ka dhacay og yahay. Haddana maanta dagaal in laga soo aado reer cusub ka dhisaya Jubbaland.
Annaga wuxuu dhahay Cabdishajan marka sameeyo dagaal xal ummad lagu xasuuqa miyo noo soo xawila lacagaa Villa Soomaaliya soo siinaysaa. Shalay raggii dhahayeen, raggii shalay ku caynay inuu yahay dhigyacab, isla raggii ayaa soo adeegsanayo. Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa raggan inay marnaba diyaar ka ahayn. Laakiin magaalo istaraatiiji Moqokori iyo Maxaas markii la qabsaday, Macawsle aad ayay ugu niijabtay. Villa Soomaaliyana mar kastaba fursadda siyaasadeeda fiirsana maana iyo doorashadeeda.
Horeyna way u dagaalamayeen. Marka Moqokori baa la qabsaday, Maxaas baa maanta ku xigtay. Ma la odhan karaa godood baa jira siyaasiyiinta beeshiina haddaan carabka weliba ku dhufto Xawaadle aad samaynaysaan oo ka dhan ah xilka qaadistaas?
Maya, maya, ma jirto. Hore u sheegay Cabdullahi waa nin shaqaalaha, ninkii magacaawdaana ka qaaday kursiga. Laakiin annaga waxaa noo muhiimsaneed halgankii inuu meeshiisa ka sii socdo, nimanka khawaariijta in la iska sii celiya, in la helaa tasiilaadkii dowladda looga baahnaa, cid ay dowladda u martaa.
Annaga haddii Sambalosh xilka laga qaado Xawaad la dhahay dan kama lihinu ku dhahay xildhibaanka, laakiin waa inaan helnaa waxay xuquuq aan ku leenahay dowladdii, wixii aan hubka kula dagaalami lahayn. Macnaa Madaxweyne Xasan Maxamuud wax jeebkiisa laga weydiinaa maa. Madaxweynaha sharafta leh jeebkiisa ma la dhihin kasoo bixi, lama dhihin qaaraanka jeebkaa ka lama. Waa xoolihii qaranka Soomaaliyeed waayo dalka lagu difaacay. War meeshii argagixisa ka difaac la yidhaahday maana. Xasan wuxuu ku leeyahay meesha nabadda dabka ku qabo, meeshii nabadda eh dabka ku qabo.
Annaga xildhibaan waa qabiilka meel Cabdullahi marka laga qaaday wixii ka dambeeyey meel aan dowladda ku aragnay ama nagala macaamishay ama naga hadashay ma jirin.
Haddana inay dad ayada toos intay u fargelisaa ay geysaa meesha wixii dadkan ku dagaalami lahaayeen ma dhex. Waa ku sheegay saakay, maaha wax loo jabay qabiilka in laga adkaado, maaha. Waxaa loo jabay risaastii iyo taakulayntii iyo cadowga wixii la iska celin lahaa in la waayo saakay.
Haye, rag garab la'aan heshiinaytaa taasaa ku cadaynaysa. Waa Xawaadle, waa dad geesiye ee Soomaaliya taariikh ku leh. Waa ragga argagixisada meel alle meesha ku maqnaan Xawaadlo waa ay ka kala cararaan. Ragga macawisleyda waa rag daacad leh inay u dareeraan dhulkooda xureystaan. Markay Hiiraan istay samaysanayeenna Xasan Sheekh Maxamuud waa ka burburiyey, Sanbalooshe usoo diray, isla Sanbalooshe loogu soo diray inuu burburiyo oo calajeetan dhaqaale afka loo geliyey. Maantana waxay noqotay inay xabadii ku dagaalamaan waaye dowladdana ee telefoona ka dansatay.
Oo lagala carraa meesha qoryo faarq lagala carraa, waa nasiib darro, waana ku eedeynana dowladda.
Goormay marka dowladdu ay rasaasta ugu dambeysay ama ay taakuladaas dadka xiriirkooda?
Laastii maalmihii ugu dambeeyay waa la ogaa nimanka cadowga inay soo socdaan, inay nimanka cadowga jidku jiraan, maalin meel soo gaaraayeen. Waa shalay maanta dagaala ka dhacay meel u jirta dhowr iyo toban kilomitir Maxaas. Dowladdu dee way hadlaysay, waxay dhihaysay rasaas.
Dowladda way la socotay warbixintan, laakiin ayada warbixinta waxaa kaga muhiimsan kaba ku tukaday in dhulkan sida Daalibaan loogu wareejiyo. Ayaga danka ma lahan, muhiimadda waa kursigaas inay sii fadhiyaan.
Marka nimayo, warkaan horaan idinkugu sheegnay, waxaan idin dhahnay Jubbaland haddii aanay afjarin sida ugu dhaqsiyaha badan Cabdirashiid Janan, haddaysan gobolka Gedo ka saarin iyo ragga la socdaa iyo inta Xasan taageeraysa, waa loo yaabaa. Sababtay tahay waa lagu biyo keeni doonaa marka ugu dambaysa. Hub baa la ururin, ciidan baa la ururin, lacagaa la qaybin, ciidankaa la furfuri, kadibna waa loo dhamayn doonaa. Waay, waxaanu sheegnay in ma arkayse dadka qabiil qabiil ciidamada loola hadlaayo, lacaga loo ballan qaadayo.
Waxaad ogaanaysaa Axmed Madoobe Etoobiya garabka helowa. Etoobiya marnaba ma ogolo ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan sababta ogole maan Cabdirashiid Janne qorshaha Villa Soomaaliya iyo Masra ku daaban. Masar raba in meesha la geeyo, waa sida Qaatuma hadda kale uu Firdhi u hoos qarinayo in ayagana la geeyo. Itoobiyaanka sirdoonkooda way soo waceen, waxay ku dhaheen Firdhiyo ka joog iyo garaadada waa loo sheegay waxa soo wadaan webi kala weyn, annaga idima rabnaa li, laakiin hanoo keenina nimankan masaarada waa isdagaalsana. Barta waxay ka noqotay inay siyaasadda dhinaca qaloocan gashay. Xasan Sheekh Maxamuudna xagga gabe haddan Etoobiya jooga badda Soomaaliya inuu u dhiibo sida Puntland iyo Jubbaland gacanta loogu soo geliyo, asiga oolaadiisna boqortooyo ugu dhisan lahay. Waa riyo meel cidlo taagan yahay.
Cabdirashiid Janan odayaal baa u tegay doraad, sidaan live kuugu sheegay, oo Mareexaan ah. Waxay ku dhaheen: "Cabdirashiidow walaalow, beledkan nabadaa ka jirta, isaga tag, gobolkan isaga tag, dadka ha nabad galaan, caruuraha iyo xaasaska iyo hooyooyinka iyo abayaashaba." Wuxuu yidhi: "Anigu xere UK aan ku jiraayaa, magaalada haddaan rabo inaan dagaal ka sii wado, dagaalka macnihi uu sii socon lahaa, dagaalka inuu istaaga anaa sabab u ah, magaaladan ka soo baxay, xeradan aan ku dhex jiro, ma arkaysa macnihii haddii xabad la igu soo rido magaalada, xabad iga soo dhacdo, waa la isweydiin doonaa Buula Xaawo intay ahaan jirtay ayaa la iswarsan doonaa." Sidaas ugu
Handadaadu handadaayo waxa buu isu ogyahay ragaan lacag oo qaatay. Ninkan mar hadduu calooshiisu shaqaysta yahay, lacag Villa Soomaaliya ka soo qaatay inuu dabku geliyo ugu talagalay, wuxuu ka naxaya ma laha. Laakiin siyaasadda Villa Soomaaliya waan ku kala cadeeyey, nimankan waa niman u dagaalama, waa kursi bis. Laakiin sababta Maxaas loo qabsaday xildhibaanka kuu dhamaystirayo.
Taakulayntii la siinayna meesha laga saaray saakay. Waxa magaalo in la qabsaa Maxaas laba dhinacay ka soo weerareen. Dowladdu waxay u sheegaysay dadka dagaalamayay inay rasaas u hayso, ilaa ugu dambeyntii ay dhahaan wax rasaas oon haynaa ma jiraan, oo dadkii say u dagaalamayeen alisii dagaalka bilowday ilaa muddo 5 saac, 4 saac bar. Marka waa khalad dowladda ka yimid, lama qabsan karin.
Haye, dowladda way ogtahay inay nimankan soo socdeen, macawisleyna waa og yihiin, laakiin dowladda marka waxay tiri waa idiin haynaa, rasaasa idiin soo wadnaa. Marka dambe waxay wax idiima hayno. Halka 600 oo AK-47 iyo bistoolado iyo hub casri ah beeka amiin laga dejinayo Gadow Beled Xaawo oo wasiir Janan gacanta loo gelinayo, miya Xawaado la sii karo dhow oo Hirshabelle la caawin karin oo maamulka argagixisada qabsanayso, meel argagixiso qabsanayso iyo meel nabada? Xasan Sheekh Maxamed meeshii nabadu dabka ku qabtay. Asxaabi, waxaad ogaanaysaa Villa Soomaaliya waxay soo wado Soomaaliya kala qaxdo iyo dunidu naga sii qaxdo. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.